Waaxyaha dekedda ee kala duwan iyo kuwa weliba maaliyadda aqoon kororsi la xidhiidha dhinaca badeecadaha kala duwan, sidii loo rogo iyo sida loo raro iyo hababka maamulka xafiisyada maamulada dowladda. Waxaana aqoon kororsigaasi bixinayay aqoon-yahan lagu magacaabo Injineer Maxamed Xasan Cali Cawaale, kaasi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana qurbaha ka yimid, takhasusna u leh shaqooyinka iyo arrimaha noocana. Waxaana maanta aqoon kororsigaasi ka qayb qaatay dhammaan madaxda waaxyaha dekedda magaalada Berbera iyo maamulka sare ee dekedda iyo kamaaliyadda magaalada Berbera. Habka ay imika u shaqeeyaan loogu bedeli lahaa hab electriga oo computerized ah. Waxaana aqoon kororsiga bixinayay Injineer Maxamed Xasan Cali Cawaale oo ah khabiir ku takhasusay shaqooyinka dekedaha, kana soo shaqeeyay wadamada Kanada iyo Sacuudiga. Waxaanuu khabiirkaasi sheegay in habkan yahay habka qura ee ugu habboon in lagaga shaqeeyo dekedaha, isagoo intaa ku daray inay meesha ka baxayaan waraaqo badan oo qofka macmiilka dekedda ahi ku wareeri lahaa. Waxaana
Maanta waxaan halkan ku qabanay workshop ama Berbera, haddii Ilaahay ka dhigo, oo operationskeeda oo dhan manage garayn karaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shaqooyinka oo dhan sidii loo computerize garayn lahaa ee looga dhigi lahaa transaction ama, ma garanaysaa, database basic. Iminka waxaan isticmaalaa waa waraaqo. Marka sidii system loogu samayn lahaa waxaan oo dhan ka dhiga automate gareeya oo ka dhiga, ma garanaysa, wax computerka lagu store gareeya ayaan ka hadlay oo qaybo weyn kale. Waana waxa weeye system complete, insha Allah, oo ah aan ahaynin port operationskii, financekii iyo customerskii iyo agentskii, wixii oo dhan u samaynaya, aadna ugu ogolaanaya dadka inay si fudud oo internet based system weeyaan ay ku isticmaalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi presentationka loo sameynayay madaxda waaxyaha iyo shaqaalaha kiiga dekeda u ah ee muhiimka ah, si loo fahamsiiyo nidaam aanu doonayno mustaqbalka in dekeda loo sameeyo, nidaamka networkinga iyo systemka isku wada xidhan ee lagaga baxayo waraaqahan lagu shaqeeyo iyo faylinkan faraha badan leh, ee loo gudbayo nidaamkan caalamiga ah si aynu ula mid noqono dekedaha kale ee caalamka. Marka inaanu tallaabadeedii koowaad maanta bilowno oona horta shaqaalaha wacyigelin ku siino inuu nidaam noocaas jiro. Waayo hore waxaan uga soo gudubnay nidaamkii security-ga oo aan soo adkaynay, aanu electronic ka dhignay, inaanu nidaamkan shaqooyinkana electronic ka dhigno si aanu dadka ganacsatadan u shaqaynayno aanu u fududayno shaqadan aanu u qabanayno, annagana hawshu nooga yaraato, nidaamkuna dekedana uu noqdo nidaam standard ah oo ka caalamka la jaan qaadaya iyo tartanka dekeda caalamiga uu kula jiro. Muhiimadda koowaad maanta u samaynay presentationka saasay ahayd. Tallaabooyinka ku xigaanu sii qaadayna ilaa aanu ka gaadhayno marka u dambaysa dhammaystirka nidaamkaas mustaqbalka, insha Allah. Saasay maanta hawsheedu ahayd.
Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.